Xilli ay doorashooyinka golayaasha deegaanku furmeen, codbixintuna ay ka socoto caasimadda Oslo iyo guud ahaan dalka Norway, ayaa siyaasiyiinta Soomaalida ee sanadkan ku jira tartanka golayaasha deegaanka ee ku soo baxay ay kulan la qaateen jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Oslo, kaasi oo ahaa kulan isbarasho, kala warqaadasho iyo kadhaadhicinta ujeedka siyaasadda xisbiga ay matelaan. Waxaana kulankan uu qabtay NorSom News oo warbaahin dalkan ka jirto Soomaalidu leedahay ah looga dooday ama lagu ogaaday sida wax loo doorto, cidda ka qaybgelaysa doorashada, xarumaha doorashooyinka iyo wixii la mid ah. Doodanoo in muddo a socoto, siyaasiyiinta lagu weydiinayay xisbiyadooda iyo ujeedka siyaasadeed iyo sababta codka loo siinayo, ayaa ku soo dhammaatay si guul ah. Waxaana markii uu kulanku idlaaday kadib aan waraystay qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka qaybgalayay sida u arkaan kulankan oo markii ugu horreysay dood noocaasa loo dhigay siyaasiyiinta Soomaalida ee musharaxiinta noqonaysa iyo jaaliyadoo isweydiiyey su-aalo aad u adag oo ku saabsan habka nolosha iyo siyaasadda iyo dadka ajaanibta iyo Soomaalida iyo muslimiinta dalkan degan loogu heshiin karo, la isugu dooran karo cidda dan ugu jirto.
Maanta waxaanu ka soo qayb gallay shir naloogu yeedhay oo ku saabsanaa in wax nalaga weydiiyo arrimaha golaha deegaanka, xisbiyadu waxa ay ka qabaan, siday Soomaalida u caawinayaan. Dad badan baa runtii ka soo qayb galay. Xisbiyaduna ilaa lix toddoba xisbi bay ahaayeen oo magaranaysa mid walba la weydiinayey wixii uu qabanayey ama uu qaban doono.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay. Kulankan maanta waxaan u arkay inuu kulan aad iyo aad u muhiim ahaa oo fiican u ahaa. Waxaan marka ugu horeysa hambaliyo aan leeyahay dadkii soo abaabuliyey programkan fiican ee quruxda badan leh. Aan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantidiin, aan uga mahad celinayaa.
Aniga oo hadda u sharaxan golaha deegaanka oo xisbiga Høyre, waxaan aniga u taaganahay in waxbarashada kor loo qaado. Waxaa la yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Adduunka qalinkaana wax ku gaaray. Marka aniga dhanka waxbarashada iyo ciyaalka waqti hore in la caawiyo, ilmaha baahida goonida la caawiyo.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaa noogu soo gabagowday dood ay qabatay warbaahinta NorSom TV iyo NorSom News oo ku saabsan doorashada golaha deegaanka ee Norway. Siyaasiyiin badan baa casuunay Soomaali ah, lix qof oo siyaasiyiin oo kala duwan oo siyaasiyiin Soomaali oo xisbiyo kala duwan ka socdaan casuunay. Mid walba waxaan hordhignay su-aasha ah: barnaamijka xisbigaagu waa noocee? Maxaa kuu qorshaysan? Maxaa rabtaa inaad beddesho? Kuwii xukunka hayay waxaan weydiinay: xukunka maxaad intaad qabateen joogteen, maxaadna sii wadaysaan? Kuwa xukunka bannaanka joogana waxaan weydiinay: idinku maxaad cusuba keenaysaan? Aad baa laisku loo dooday, aad baa loo hadlay, waa la murmay, waa la isjajafay. Qof walbana waxaad moodaa inuu qofna difaac ku jiray, qofna weerar ku jiray, dadkuna ay su-aalo badan qabeen. Marka waa markii koowaad aan doodaan qabanqaabino. Insha Allahu sanadaha soo socda platformyo badan baan samayn doonaa si energy-gan iyo xooggan iyo macluumaadkan tirada badan dadku hayaan meelay ku weelayaan ay u helaan.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.